Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo ka naxisay Soomaaliya, Turkiga iyo dalalka waqti xadirkan doonaya inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan hadalka weyn ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo gebi ahaanba ay si weyn ugu farxeen shacabka reer Somaliland. Haddaba waa maxay waqti xaadirkan waxyaabaha jidka kusoo jira ee reer Somaliland ay sugayaan? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay si toosa ugu dhawaaqay in ay jiraan waxyaabo farxad u ah guud ahaanba shacabka Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba ka nixin kara cadowga Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu eebeedno waxaa qayb ka ah wadamada Masar, Sacuudiga iyo Turkiga waxay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, isballaarinta Israel iyo Imaaraadka Carabta ay doonayaan in isku ballaariyaan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ay ku jirto Soomaaliya, si gaara arrimaha Somaliland iyo sidii gebi ahaanba Turkiga iyo Masaarida ay kaga hortegi lahaayeen Somaliland in dalal cusub ay aqoonsadaan. Walwalka Turkiga uu qabo iyo Erdogan uu afka furtay, sidoo kalena sheegay in haddii Somaliland ay kusoo biirto dalalka Geeska Afrika gebi ahaanba xaaladdu ay ku xumaan karto wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar, Qatar iyo dalalka la midka ah. Haddaba nuuca tallaabo oo dhinacyadaas ay qaadi karaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland arrinteeda diblomaasiyadda iyo arrimaha aqoonsiga ay si xowli ah ku socdaan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah dagaalkii ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu istaagay. Haddaba yaa ku adkaaday? Koonfur Galbeed miyaa adkaatay mase ciidamadii taabacsanaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sargaal la sheegay in isaguna uu taabacsanaa wasiirkaasi oo magaalada ka dhex dagaalamayay? Waxaan kusoo koobi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan iyo dagaalkii Baydhabo oo la xaqiijiyey in gebi ahaanba lagu kala adkaaday. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli lagu guuleystay inta badan in la xasiliyo gobolada Awdal iyo Salal. Maleeshiyaadka beesha Ciise mar kale guuldarooyin xooggan ayay la kulmeen. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland dhul cusub ayay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey laga saaray maleeshiyaadka beesha Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dagaalamay. Waa maxay sidoo kale qorshaha cusub ee waqti xadirkan xukuumadda Somaliland ay ka damacsan tahay gobolada Awdal iyo Salal? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu eebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabooyin gebi ahaanba ka farxin kara shacabka si reer Somaliland, kuwaasi oo naxdin iyo qalqal kusii beeraya Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo doonaya ama ka hortegaya arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, kaas oo kaga hadlay xaaladda Somaliland, si gaara arrimaha diblomaasiyadda iyo horumarka laga gaaray bilihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda Somaliland, isaga oo si qoto dheer uu faahfaahiyey waxyaabaha ay damacsan yihiin iyo istaraatiijiyadda u degsan wixii ka dambeeyey markii 26-kii Disembar ee 2025 Somaliland markii ugu horreysay aqoonsi ay ka heshay dowladda Israel. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad waxa uu sheegay in haatan ay jiraan ilaa iyo afar dal, kuwaasi oo qalinka ku duugay.
Arrimaha aqoonsiga ee Somaliland maalmaha iyo saacadaha soo aadanna shacabka reer Somaliland ay si weyn u farxi doonaan, isaga oo sheegay in guulo wax ku oole Somaliland ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale barnaamijka ictiraaf raadinta. Waxa uu xaqiijiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ay ka guuleysteen dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo gebi ahaanba diidanaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, isagoo ku nunuucsaday in haatan guulaha la gaaray ay yihiin kuwo isdabajoog ah, sidoo kalena Somaliland usii dhaweynaya inay hesho ictiraaf. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu ku nunuucsaday in inta badan madaxdii iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee uu kula kulmay Davos iyo magaalada Abu Dhabi dhammaantood ay la dhacsanaayeen qadiyadda Somaliland, isaga oo sheegay in ilaa iyo 15 wadan uu ka dhaadhiciyey in Somaliland ay aqoonsadaan, balse afar ka mid ah ayuu ka dhawaajiyey in qalinka ay ku duugeen aqoonsiga Somaliland. Ciro ayaa waxa uu yidhi sida tan: "Waxaa jira ilaa iyo afar wadan kuwaasi oo ku dhowaanaya inay inaguna aqoonsadaan." Waxa uuna sheegay in dhammaantood afartaasi wadan qalinka ay ku duugeen aqoonsiga Somaliland, keliyana ay dhiman tahay in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga. Tani oo ka dhigan in mar kale niyadjab ay wajahayaan Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti, Qatar iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo si weyn u diidan aqoonsiga Somaliland ama Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland dunida iyadu ay u baahan tahay ama dunidu in Somaliland ay u baahan yihiin. Waxa uuna sheegay in dalalka caalamka ay doonayaan in Somaliland xiriir ay la sameeyaan, tani oo ka dhigan in haatan Somaliland ay noqotay halka ugu muhiimsan marka la joogo Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, maadaama Somaliland ay ku taalla marin istaraatiijiya, kaasoo horseedi kara in gebi ahaanba Somaliland ay noqoto buucad istaraatiijiya taas oo ay ku hardamaan wadamada waaweyn. Maraykanka, Israel, Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo haatan waxay yihiin kuwo joogitaan ku leh gudaha Somaliland, si gaara dekeda Berbera, si ay u gaaraan biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadan. Tani ayaana waxay ka dhigaysaa in guud ahaanba dalalka caalamka dhammaantood ay daneeyaan sidii Somaliland ay xiriir toosa ula samaysan lahaayeen ama sidii Somaliland ay ugu yaraan wax uun oo xiriira ula bilaabi lahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo quseeya xiriirka Israel iyo Somaliland, isagoo xaqiijiyey in dhanka militariga ay iska kaashan doonaan Somaliland iyo Israel, isagoo oo weliba si cad mar kale ugu celiyey in uu ka degi doono magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Waxa uuna caddeeyey in markaan wixii ka dambeeya uu koray ama u weynaaday xiriirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la leeyahay haatan waxa u muuqdaa hogaamiye aan sinaba loo istaajin karin, waxaana mar kale wadnaha uu joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan dadaalkiisa ugu badan isugu geeyey sidii loogu hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland ama in la helo dalal kale oo kusoo biira aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay inagu ciddiina aqoonsato ayaan la macaamilaynaa, sidoo kale ma nihin kuwo gacantay u taagan tahay ama kuwo gacanta horsanaya. Hadalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba waxa uu gelgelay saxaafadda caalamka, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliyeed ka socda kaas oo aan gacanta u horsan wadamada caalamka, taa cagsigeedana leh nala shaqaysta oo na ictiraafa kuna soo dhawaada Somaliland. Waana hadalka saxaafaddu ay si weyn u hadalhayso maalmihii ugu dambeeyey, oo weliba si weyn ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee loogu ammaanayaa qaabka uu u dhaqmay marka loo eego diblomaasiyad ahaan, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan uu helayo ammaan iyo bogaadin xooggan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa inuu ka dego magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, waxaana guud ahaanba indhaha ku haya warbaahinta caalamka, si gaara Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa in gebi ahaanba waxba aysan ka qaban karin Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa. Qodobkan iyo waxyaabaa kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladaha Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya ayaa walwal xoogan waxay ka muujinayaan arrimaha dhanka diblomaasiyadda iyo aqoonsi raadinta ee xowliga ku socda ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka wado guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo socdaal ku jooga Bariga Dhexe ayaa dhowaan waxa uu la kulmay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana arrimaha ay ka wada hadleen qayb ka ahaa Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya, iyadoo Turkigu uu mar kale ku celiyey inuu garab taagan yahay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrintu halkaasi way soo dhaaftay, waxaana warbaahinta Israel saacadihii ugu dambeeyey ay qoraysay warbixino la xiriira in Turkiga iyo Masar ay si weyn kaga walaacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan arrimaha aqoonsi raadinta. Turkiga, Masaarida, Qatar iyo Sacuudiga waxay u arkaan saameynta sii kordhaysa ee dowladda Israel ee magaalada Hargeysa ama dhinaca iyo Somaliland in gebi ahaanba ay dhabarjab ku tahay dowladahaasi, waxaana ay bilaabeen durba dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in looga hortago arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu isku dayayaa in Maraykanku uu cadaadis ku saaro in Israa'iiliyiinta ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya, sida ay qorayaan warbaahinta Turkida ah. Laakiin waxaa leeyahay Donald Trump waxa uuba la duuban yahay oo uu la jiraa Netanyahu, waxa uuna ku taageersan yahay aqoonsiga uu siiyey Somaliland. Waxaa suuragal ayaa la yidhi in madaxweyne Erdogan mar kale uu booqdo Maraykanka, isaga oo madaxweyne Trump kala hadli doono arrimo badan oo khuseeya labada wadan, waxaana la isku soo hadal qaadi doonaa faragelinta Turkiga uu sheegay in Soomaaliya ay ku hayso dowladda Israel, taas oo ka dhigan in Turkiga haatan uu walwal xooggan ka muujinayo joogitaankiisa Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland oo Israel haatan ay kusoo biirtay, iyadoo dhinacyaduna ay doonayaan inay galaan heshiisyo dhinaca militariga ah. Walwalka haya Soomaaliya mid ka badan ayaa waxa uu hayaa ayaa la yidhi Jabuuti, Qatar, Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo dhammaantood ka walwalsan Somaliland iyo saameynta ay ku leedahay caalamka. Turkigu si cad ayuu u sheegay in uusan marnaba ogolaan doonin in dal kale uu kusoo biiray Geeska Afrika, si gaara Somaliland oo waqti xaadirkan loo arko mid gebi ahaanba xaaladda kaga sii dari karta. Waxaana xogaha iyo macluumaadka aynu helnay ay tilmaamayaan in Somaliland ay bixinayso dadaallo xooggan oo ay doonayso in arrimahaasi iyaguna ay kaga hortagaan si gebi ahaanba xaaladda loo dejiyo ama mid caadiya looga dhigo. Waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in Turkigu iyaguna ay wadaan dadaallo xooggan oo ay doonayaan in arrimahan ay kaga hortagaan si gebi ahaanba xaaladda Somaliland looga dhigo mid gaara ama looga hortago. Waxaana leeyahay Soomaaliya walwalka haya walwal ka badan waxa uu haystaa Turkiga iyo sidoo kale wadamada la midka ah sida Jabuuti oo iyagu ka walwalsan Somaliland haddii la aqoonsado. Jabuuti iyadu waxaa gebi ahaanba haddii aqoonsiga Somaliland uu taabagalo ay isu aragtaa mid gebi ahaanba laga guurayo oo dhinaca Somaliland in la maro ayay ka baqdan qabaan. Qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Koonfur Galbeed guul ayay ka sheegatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa guul ka sheegtay dagaal 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad deegaan ah oo kasoo horjeeday maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sida uu baahiyey telefishinka Koonfur Galbeed, dagaalka ayaa goordhow soo gabagaboobay, waxaana lasoo afjaray maleeshiyaadkii kasoo horjeeday ciidanka, kuwaasi oo ay hogaaminayeen ama uu hogaaminayay sargaal caanka ahaa magaaladaasi. Sida qoraalka lagu sheegay, kooxda laga dhigay waxaa kooxda ayaa laga dhigay hubka, waxaana nolol lagu qabtay askar badan, kuwo kalena waxaa la sheegay in lagu daba jiro. Burcadii nabadiidka ahayd ee dhibaatada ku hayay shacabka reer Baydhabo waxna nolol ayaa lagu qabtay, waxna way carareen, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ibraahim Bilaal oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey howlgalka ciidanka, wuxuuna xaqiijiyey in laga adkaaday ciidankii kasoo horjeeday ee shalay iyo maanta la dagaalamayay ciidamada. Dagaalka ayaa saaka ka dhacay Baydhabo, waxa uuna yimid kadib markii la sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay oo ay isku dhaceen maamulka Koonfur Galbeed. Sidaan ogaana, dagaalkan ayaa salka ku haya muran xoogan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Si kastaba, xiisadan ayaa ku soo-aadaysa xili la filayo Koonfur Galbeed in ay aado doorasho, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobkan intaasi ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeynna, wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo lagu guuleystay in maleeshiyaadka beesha Ciise gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena ugu yaraan la bilaabay in hubka laga dhigo. Ciidamada militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan, waxaana Somaliland wafdi xoogan ay u dirtay gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo wafdigan ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Somaliland, iyagoo gaaray degmada lagu magacaabo Garbadardar ee gobolka Salal. Ujeedada wafdigan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo socodka bulshada walaalaha ah ee wadadega gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo xogaha iyo macluumaadka aynu helayn ay tilmaamayaan in inta badan goobihii maleeshiyaadka beesha Ciise ay kasoo duulaan tegi jireen lala wareegay oo waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Meelaha lala wareegay waxaa ka mid ah Xariira, Bolol, Heemaal iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Garbadardar, oo dhammaantood waxaa waqti xadirkan gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ku guuleystay gebi ahaanba xaaladda in si caadiya lagu soo celiyo, sida ay macluumaadkii xogaha tilmaamayaan. Amarada cusub ee soo baxay waxay yihiin in la joojiyo qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise oo xadka dhaafay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada ayaana amar lagu siiyey in haddii maleeshiyaadku ay kasoo gudbaan dhinaca iyo sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal, xadadka ay la leeyihiin Jabuuti iyo Etoobiya ama dowlad deegaanka, inay amar u qabaan in gebi ahaanba maleeshiyaadkaasi lasoo afjaro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Maalmihii ugu dambeeyey dhanka subscribe-ka si weyn ayaan kaga liidanaa. Si gaar ayaan kaga codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saartaan. Nabadgelyo.